Galab wanaagsan daawadayaal. Haddii aad Soomaaliya joogto, waxa ay ku tahay xilli galab ah. Haddii aad joogtid waddamada caalamka, waxaa laga yaabaa inay ku tahay xilli kale. Waa galabnimo Talaada, tirada taarikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 11aad 2025. Waxaan rabaa inaan halkan kugula wadaago xogo iyo macluumaad deg deg ah oo iminka soo kordhay. Qodobada xasaasiga ah ee wararkeena galabnimadkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya qoyska ninkii xaaskiisa gubay, Sayid Cali Macalin Daa'uud, oo wejigabax kala kulmay aabba Cabdicasiis. Haddaba maxaa soo kordhay? Maxayse yihiin kulamada xasaasiga ah ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho ee looga arrinsanayay kiiskaasi? Waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo macluumaad arrintaasi ku aadan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo 6 bil kadib amray in deg deg lagu xoreeyo degmooyinka Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud oo kooxda Shabaab ay ukuma dhigteen. Waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo macluumaad arrintaasi ku aadan iyo maleeshiyaadka kooxda Shabaab oo tan iyo markii ay gudaha u galeen degmooyinkaasi xasuuqay dadkii ugu badnaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan, haddii Eebbaweyne uu idmo, waxaa qayb ka noqonaya Genaraal Mahad Cambaashe iyo ciidamo uu hogaaminayo oo gudaha u galay xerada Oog oo ah halka laga abaabulayo dagaalka ka dhanka ah magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba maxaa ka jira in Mahad Cambaashe iyo saraakiisha ciidanka maamulka Somaliland ay ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ah maamulka Waqooyi Bari? Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog iyo macluumaad arrintaasi ku aadan iyo hubkii ugu badnaa oo la geeyey xerada Oog. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka Etoobiya oo wata gaadiidka dagaalka iyo hub aad u fara badan oo gudaha u galay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Xiisad culus oo halkaasi ka taagan, ciidanka nabad sugidda ee Soomaaliya oo lagu amray in ay iskaga baxaan Doolow. Haddaba maxay tahay xiisadda xilligan taagan? Maxaase keenay in ciidanka Etoobiya amar noocaana ay bixiyaan? Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog iyo macluumaad arrintaasi ku aadan oo saacadihii lasoo dhaafay soo korortay. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay like saar muuqaalkan, subscribe dheh boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada nagu wehelinaya geedigeenna 100,000. Mar kale soo dhawaada daawadayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Galab wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waa hagaag. Qoyska ninkii xaaskiisa gubay, Sayid Cali Macalin Daa'uud, ayaa wejigabax xooggan waxa ay kala kulmeen aabba Cabdicasiis, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay ka soconayeen kulamo xasaasi ah. Aabba Cabdicasiis ayaa loo markaasi sheegay in loo baahan yahay in xilligan la siiyo diyo si markaasi uu u badbaado Sayid Cali Macalin Daa'uud oo muddo ku xiran xabsiga magaalada Muqdisho markii gacanta lagu soo dhigay sanadkii 2024-kii, markii uu geystay dhacdo argagax leh oo ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Tan iyo intaa wixii ka dambeeyey waxaa soo jiitamayey kulamo markaasi looga arrinsanayey arrinta la xiriirta Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo sida lagu dhammayn karo markaasi hawsha u taalla labada qoys ee ku aadan marxuumadii geeriyootay. Laakiin waxaa muuqanaysay in markaasi arrintaasi ay noqotay mid markaasi dabcan aan wax natiijo ah aysan ka soo kordhin. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulamo xasaasi ah oo labada dhinac u dhexeeyey. Waxaa lagu guuldaraystay in la keeno aabba Cabdicasiis. Odayaasha dhaqanka beelweynta reer Xaaji Saleebaan iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee beesha Sheekhaal Jaziira ayaa la sheegay in saacadii lasoo dhaafay ay ku kulmeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Odayaashu waxa ay dhinacyadu kala aqbaleen in xaal mastuur lagu dhammeeyo howsha, sidoo kalena diyo la kala qaato, iyadoo beesha reer Xaaji Saleebaanna ay soo bandhigeen diyo laba ujibaar ah, taasi oo la sheegay in la doonayay in lagu qanciyo aabba Cabdicasiis. Laakiin aabba Cabdicasiis ayaa la sheegay dhowr ergo oo loo diray in uu ka biyo diiday in uu kasoo qayb galo kulamada xasaasiga ah ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee arrinta looga arrinsanayay. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey waxa ay tilmaamayaan in Sayid Cali Macalin Daa'uud xilligan uu qarka u saaran yahay in tiirka toogashada la geeyo, iyadoo qoyskiisana ay isku dayayaan in ay ka badbaadiyaan xaaladan soo korortay iyo sidoo kale ee markaasi inuu ku dhaco saxiixa madaxweynaha, maadaama xilligan maxkamadda sare ee dalka ay amartay in kiiskan Ama lasoo gebagabeeyo ama tiirka toogashada ninka la geeyo. Baashe Yuusuf ayaa reerka uu ka soo jeedo Sayid Cali Macalin Daa'uud waxa uu ku wargeliyey in ninkan la geyn doono tiirka toogashada ama loo baahan yahay in labada dhinac ay keenaan heshiis cad oo lagu lifaaqayo sii deynta ninkan, maadaama qoyska uu ka soo jeedo ninkan ay u xusul duubayaan in markaasi mar kale madax banaanidiisi uu helo, sidoo kalena markaasi laga xaajoodo kiiskii ee dilka ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa waxaa xukumay saddex maxkamadood oo kale ah maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun dil toogasho ah ku riday kadib markii loo fadhiistay kalfadhiyo kala duwan oo markaasi lagu caddaynayay eedaha ninkan loo haysto. Sidoo kale waxa ay racfaan ka qaateen qoyskiisa maxkamadda gobolka Banaadir go'aankii ay soo saartay muddo 30 cisho ah, waxaana loo gudbiyey maxkamadda racfaanka, laakiin maxkamadda racfaanka ayaa laba kalfadhi oo keliya qabatay. Ugu dambeyntiina waxa ay xukun dil toogasho ah mar labaad ku riday Sayid Cali Macalin Daawuud. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa loo gudbiyey kiiska ninkan maxkamadda sare ee uu hogaaminayo Baashe. Waxaa la weydiiyey su'aalo ku aadan sababta keentay in ay racfaan soo qaataan qoyska, laakiin ugu dambeyntii maxkamadda ayaa tilmaamtay in ay ayiday labadii xukun ee ka soo baxay maxkamadihii ka horreeyey, taasi oo keentay in quus ay istaagaan qoyska uu ka soo jeedo Sayid Cali Macalin Daa'uud. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee soo kordhaya ayaa waxa ay tibaaxayaan in intaa wixii ka dambeeyey qoysku ay dadaal u galeen sidii markaasi qoyska ay ka soo jeedo marxuumadda loogu qancin lahaa in ninkan la sii daayo, sidoo kalena markaasi diyo lagu kala qaato howsha laguna dhammeeyo sidaasi. Laakiin aabba Cabdicasiis oo ah aabba mayal adag ayaa diiday arrintan. Dhowr kal fadhi oo lagu yeeshay magaalada Muqdishona waxa uu ku gacan sayray in uu fadhiyadaasi kasoo qayb galo, isagoo dharaarca tilmaamay in aysan jirin wax isaga ka quseeya, sidoo kalena mateli kara ee marka loo eego kiiskan dilka ah, gabadhiisana isaga dhiiggeeda uu leeyahay. Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay xogo kala duwan ay soo baxayeen oo ku aadan kiiskan iyo sidoo kale qaabka laga yeelayo, ayaa haddana waxyaabaha markaasi ee hareeyey ee duruufaha ah ee ku aadan in ninkan tiirka toogashada aan la geynin waxaa qayb ka ah in loo cuskaday tiir ku aadan in markaasi ay qaan gaaraan ilmaha ay dhashay Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis, kuwaasi oo la sheegay in ay markaasi go'aanka gaari doonaan markaa in ay diyo qaadanayaan ama in tiirka toogashada ninka la geyn doono. Haddaba wixii kusoo kordho oo warara wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, laakiin kulamadii dhacay waxaa lagu soo waramayaa saacadii lasoo dhaafay in ay fashil kusoo dhammaadeen. Aragtidaada qaybaha hoose commentiga nagula wadaag. Markana Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa 6 bil kadib amray in deg deg loo xureeyo degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale Masaajid Cali Gaduud oo 6 bilood ka hor ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyana ay iskaga soo baxeen. Tacadiyo xoog leh oo bini aadanimada ka baxsan ayaa ka dhacay intii ay gacanta ku hayeen maleeshiyaadka argagixisada ah ee kooxda Shabaab magaalooyinka Aadan Yabaal iyo sidoo kale Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Odayaal da ah ayaa lagu gowracay degmada, sidoo kale haween birmageyda ah ayay kooxdu gowraceen markii ay gacanta ku dhigeen, iyaga oo la xiriirinaya in ay yihiin jaajuusiin u adeegaya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa markaasi nafta la dhaafiyey dad rayid ah oo ku sugnaa goobta markaasi ay la wareegeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Xogaha iyo macluumaadka la helaya waxa ay tibaaxayaan in intaa wixii ka dambeeyey ay soconayeen dadaallo kala duwan oo lagu doonayey in mar kale degmadaasi gacanta loogu dhigo, iyadoo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage 6 bil kadib uu bixiyey amar culus oo ku aadan in degmadaasi deg deg loo xoreeyo iyo deegaanada kale ee la midka ah oo maleeshiyaadka kooxda Shabaab ay ku sugan yihiin. 6dii bilood oo lasoo dhaafay waxaa dhacay tacadiyo xoog leh oo dadka shacabka ah markaasi loo geysanayay, iyadoo dadka qaarna goobahaasi ay banneeyeen, sidoo kalena ay iskaga soo baxeen deegaanada iyo degmooyinka ay maamulaan maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Xogta iyo macluumaadka la helaya waxa ay tilmaamayaan in ciidankii ugu badnaa la geeyey magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo laga abaabulayo duulaanka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Haddii dowladdu ay gacanta ku dhigto degmooyinka Masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal, waxa ay ka mid noqonayaan degmooyinka istaraatiijiga ah ee xilligan gobolka Shabeellaha Dhexe dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Shabaab laga hagi karo. Waxaana xilligan muuqanaysaa in dardar xooggan la gelinayo dadaalka ku aadan in degmooyinkaasi gacanta lagu dhigo. Wararka ka imaanaya Aadan Yabaal iyo duleedkeeda ayaa tilmaamaya in ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa dadka deegaanka ay markaasi wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo ka dhan ah Maleeshiyaadka kooxda Shabaab, lana doonayo in maleeshiyaadka looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey ayaa sidoo kale tilmaamaya in Genaraal Odowaa Yuusuf Raage uu amray in la kordhiyo duqeynta ee ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee ka soconaysa deegaanada iyo degmooyinka dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale degmooyinka Masaajid Cali Gaduud iyo degmada Aadan Yabaal. Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud markii ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab, waxaa muuqanaysay markaasi dhinaca dagaalka in uu dardar ku soconayay, iyadoo ilaa iyo iminka markaasi dadka lagu laayay deegaanadaasi iyo sidoo kale askarta kaga dhimatay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya la tilmaamay, sida uu xaqiijiyey Odowaa Yuusuf Raage, in ay markaasi kumanaan gaarayaan, iyadoo iminkana mar kale la doonayo in la qaado duulaan culus oo ka dhanaa maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Haddaba sidee u aragtaa xoreynta mar kale 6 bilood kadib degmooyinka Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud iyo duulaanka culus ee xilligan markaasi lagu qaaday? Wuxuu kusoo kordho oo warara wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allah uu dala uu raalli ka noqdo. Markana Genaraal Mahad Cambaashe iyo ciidamo uu hogaaminayo ayaa waxa ay markaasi gaareen xerada la yidhaahdo Og oo ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka gobolka Sool ee xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay ka soconayaan. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey ayaa waxa ay tilmaamayaan in Genaraal Mahad Cambaashe uu hogaaminayo ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan markaasi militariga maamulka Somaliland inay gudaha u galeen xerada Og. Ciidankan ayaa waday gaadiid dagaal oo aada u fara badan, hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale qoryaha loo yaqaano adhi fiveka janjinguwaha iyo sidoo kale qoryaha kale ee markaa loo isticmaalo madaafiicda goobta, kuwaasi oo la sheegay in la doonayo in xilligan looga qayb qaato weerarka ka dhanka ah magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa xilligan isku diyaarinaysa in mar kale ay qaado duulaan culus, iyadoo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cirana uu amray in gacanta lagu dhigo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogta iyo macluumaadka ka imaanaya gobolka Sool ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidanka maamulka Waqooyi Bari qudhoodu iyaguna heegan ay galeen, iyadoo xilligan markaasi la dareemayo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo ka dhan ah markaasi labada dhinac. Xogta ayaa sidoo kale waxaa intaasi ku daraysaa in Genaraal Mahad Cambaashe kulamo kala duwan uu la qaatay saraakiisha ciidanka ee ku sugan xerada la yidhaahdo Og, waxaana Mahad Cambaashe lagu amray in uu hogaamiyo weerarka ka dhanka ah magaalada Laasacaanood ee la doonayo in lagu qaado dhowaan, isagoo markaasi isku dubariday ciidankii ugu badnaa, iyadoo gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwanna lasoo dhoobay magaalada la yidhaahdo Og oo ka tirsan gobolka Sool. Gobolka Sool, gaar ahaan Og, waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ciidanka militariga Somaliland markii lagu soo jebiyey dagaalkii cuslaa ee ka dhacay Gooja Cadde halkii ay deegaansadeen, iyada oo markaasi wixii intaa ka dambeeyena ay soconayeen dhaqdhaqaaqyada culus ee ciidanka Somaliland halkaasi ay kasoo abaabulayaan. Balse 45 kilomitr deegaan u jira halka la yidhaahdo Og oo lagu magacaabo Guumeys ayay ku sugan yihiin ciidanka militariga ee maamulka Waqooyi Bari, iyagoo halkaasi ka xirtay difaacyo aada u culus, halkaana ka ilaalinaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool iyo weerarada kaga imaan karaa dhinaca markaasi ciidanka militariga Somaliland. Xogaha iyo macluumaadka ee la xaqiijiyey ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in ciidanku dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa xilligan ay wadaan, iyadoo Mahad Cambaashena xilligan uu wacad ku maray in ay gaari doonaan ciidankiisa magaalada la yidhaahdo Laasacaanood ee xarunta u ah gobolka Sool. Haddaba wixii kusoo kordho oo warara wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan dhaqdhaqaaqyadan military ee ka bilowday gobolka Sool ee uu hogaaminayo Genaraal Mahad Cambaashe. Waa hagaag. Ugu dambeyntiina ciidanka Etoobiya ayaa waxa ay gudaha u galeen iyaga oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan degmada la yidhaahdo Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow, waxaa ka taagnaa muddooyinkii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo ay fulinayeen ciidanka maamulka markaasi Jubbaland ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kale ciidanka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee NISA ee iyaguna halkaasi xerada ku leh.
Wararka iyo macluumaadka la helaya waxay tilmaamayaan in saraakiisha ciidanka Etoobiya ay amar ku bixiyeen in markaasi dabcan la weeraro ciidanka NISA ee halkaasi ku sugan. Sidoo kalena wax ka yar 24 saac ayaa markaa la amray in iskaga baxaan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Dhowr jeer oo hore ayay ahayd markii dagaallo culus ay dhex mareen dhinacyada, inkastoo khilaafaadkaasi la xaliyey. Mar kalena waxaa la tilmaamay in ciidanka Etoobiya iyaga oo kaabaya kuwa maamulka Jubbaland ee halkaasi ku sugan ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus, iyaga oo markaasi digniino culus soo saarayay saacadihii lasoo dhaafay oo ku wajahan ciidanka hay-adda NISA ee halkaasi ku sugan ee uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Shiqaalow oo ah taliyaha ciidanka NISA ee ku sugan magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa in mar kale ay sii cakirmayso. Gobolka Gedo waxa uu ka mid yahay meelaha xilligan muranka xoogan uu ka taagan yahay, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee militariga ahna ay la wareegeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay ka wadaan ciidanka militariga Soomaaliya, iyadoo ciidanka ee maamulka Jubbalandna lagu jebiyey dagaallo culus oo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Beled Xaawo iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Garbaharey oo iminka uu ka soconayo dhaqdhaqaaq culus oo ku aadan arrinta la xiriirta Jubbalanta cusub oo muddooyinkii ugu dambeeyey hakad ku jirtay. Ciidanka Jubbaland ayaa sidoo kale la tilmaamay in iyaguna ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Tula Amiin, halkaasi oo dhacda xuduud beenaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba dhaqdhaqaaqyada culus ee ka soconaya gobolka Gedo waxay u muuqanayaan in mar kale ay iclaaminayaan dagaal halkaasi ka qarxi kara, laakiin wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Allah ugu dilo raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan kusoo gudbinayno. Waad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada, galab wanaagsan.